Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha xilka sii banaynaya Joe Biden waxa uu qaabili doonaa maalinta Arbacada ee toddobaadkan madaxweynaha la doortay Donald J Trump. Afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean Pierre ayaa bayaan ay soo saartay Sabtidii gelinkii dambe waxay ku tiri kulankan wuxuu yimid casuumaad Biden uu u fidiyey madaxweynaha la doortay Trump oo ku guuleystay doorashadii Talaadadii hore ka dhacday wadanka Maraykanka, isagoo ka adkaaday haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd dalkaas Kamala Harris. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Trump Arbacada lagu qaabili doono Oval, xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa loo arkaa mid dhaqameed oo u dhexeeya madaxda xilka ka degaya iyo kan la doortay, waxaana ujeedadu ay tahay in la bilaabo hanaan nabdoon oo awoodda sida waafaqsan dimuqraadiyadda Maraykanka loo wareejin lahaa, iyadoo la bilaabayo tirinta madaxweynihii hore oo Aqalka Cad kusoo laaban doona Janaayo 20-keeda. Waxaa xusid mudan in Trump uusan martigelin Biden kadib guuldaradii doorashadii madaxtinimada ee 2020-kii, taas oo Biden uu ku guuleystay kana saaray Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa sheegay in Biden uu u wacay Trump si uu ugu hambaliyeeyo oo uu ugu yeero kulanka ka dhici doona xafiiska Oval ee Aqalka Cad, isagoo xusay in kulankan la qaban doono 11-ka subaxnimo xilliga dalka Maraykanka. Biden ayaa isaga haray tartanka bishii Juulaay ee lasoo dhaafay sababo la xiriira da-diisa oo 81 jir ah, waxaana Arbacadii lasoo dhaafay uu wacay madaxweynaha la doortay Trump, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayuu madaxweynaha dimuqraadiga ee Biden wuxuu ku booriyey dadka Maraykanka in ay isdejiyaan oo ay yareeyaan heerka carada, taas oo ka duwan diidmadii Trump ee uu ku diiday inuu aqbalo guuldaradii uu kala kulmay Biden doorashadii 2020-kii. Trump oo aan weligii khiran in uu ku guuldaraystay doorashadii 2020-kii ayaa guul taariikhi ah ka gaaray doorashooyinkii madaxweynaha ee 5-tii Nofembar dhacday.